Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan dhegaystay cabasho beeraleyda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa khudaartu ay ka cabanayaan dhibaatooyin ka haysta baraha koontaroolada ee lagu sugayo ciidamada qalabka sida ku sugayaan amniga shacabka Soomaaliyeed. Ugu horeyn waxaan qirayaa in dadka tirada yar ee ku hadhay tabcashada beeraha inay dhibaatooyin badan qabaan, dhibaatooyinkaasoo intooda badan ay u geystaan khawaarijtu iyo dhibaatooyin ay ka dhaxleen dabcan burburkii dowladnimadii Soomaaliya, oo infrastructurekii beeraha ama loogu adeegaya ama ay marayeen uu burbursan yahay. Beeraleyda Soomaaliyeed ee sharafta badan waxaan u sheegayaa in guud ahaan dowladda Soomaaliya, gaar ahaanna wasaaradda beeraha ee aan anigu wasiirka ka ahay, inay u taagan tahay inay caawiso, inay wax la qabato, inay u samayso wax kasta oo dhiirigelin ku ah sidii wax soo saarkooda u fiicnaan lahaa, sidii noloshooda u fiicnaan lahayd, sidii faa'iidada ay ka helayaan ganacsiga beeraha, waxyaalaha beeraha ka soo go'a iyo beeraleyda sidaan uga shaqayn lahayn. Mas-uuliyaddaas baanu u taagannahay haddaanu nahay wasaaradda beeraha oo aanu mas-uuliyaddeedu tahay. Waxaan haddaan si gaara u xuso cabashada meelaha dhibaatada ay ka cawdeen beeraleyda hadlaysay ee ku saabsan kontaroolrada meelaha lagu amniga lagu sugo caasimadda. Waxaanu diyaar idiila nahay oo habeen iyo maalin ka fikeraynaa inaanu ida caawino sidii wax soo saarkiinu u hagaagi lahaa, sidii suuqgeyntiinu ay u hagaagi lahayd ayaanu ka shaqaynayna. Haddaan si gaara u xuso dhibaatada ay markaan ganacsatada hadlay ama beeraleyda hadlay ay ka cabanayeen ee koontaroolada, mid waxaan dhahayaa beeraleyda Soomaaliyeed, midna waxaan dhahayaa ciidamada qalabka sida ee baraha koontaroolada jooga. Beeraleyda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, walaalayaal, ciidanka Soomaaliyeed wuxuu u adeegayaa idinka, shacabka Soomaaliyeed buu u adeegayaa, wuxuu sugayaa amniga shacabka Soomaaliyeed, wuxuu ka digtoon yahay oo ka badbaadinayaa shacabka Soomaaliyeed dhagaraha khawaariijta iyo inay mar labaad dhacdo wixii dhacay 14-kii Oktoobar oo kale, inay dalka ka dhacaan oo dad Soomaaliyeed oon waxba galabsan oo idinka waalidkiin iyo hooyooyinkiin iyo aabiyayaashiin iyo walaalihiin ay ku jiraan la xasuuqo ayay ka waardeynayaan. Markaa waa inaa u dulqaadataan intii karaankiina u dulqaadataan. Taas intaas waxaan dhahayaa beeraleyda Soomaaliyeed. Ciidamada qalabka sida, gaar ahaan kuwa baraha koontaroolada ee laga cawday jooga, waxaan leeyahay dadkaas beeraleyda Soomaaliyeed waa dadka ugu qiimaha badan shacabka Soomaaliyeed maanta nool. Waxay ugu qiimo badan yihiin waa qofka soo saaraya, ku dadaalaya inuu soo saaro wixii uu cuni lahaa oo aanu cid baryin, iyo waxa dadka magaalooyinka jooga ee shaqooyinka kale haya ay cuni lahaayeen kuwii doonaya inay soo saaraan way. Qiimahaasay leeyihiin. Adduunka oo dhanna way qiimeeyaan beeraleydooda ama dadka wax soo saarka dalkaas u qaabilsan, adduunka oo dhan wuu qiimeeya. Beeraleyda ha la qiimeeyo ganacsiga ay wadaan ee aan u dulqaadan karin muddo badan inuu taagnaado meel idinkoon amniga iyo shuruudihiisa iyo taxadirkiisa ku xadgudbaynin. Haddana waxaanu idinka codsanaynaa wasaarad beeraha ahaan, wasiirkii wasaaradda beeraha ahaan, waxaan idinka codsanayaa inaad waxa ay sidaan awgii oo aan wakti badan meel ooli karin, dhiirigelintii dadkeenna wax soo saarayana ay waajibina ku tahay qof kastoo Soomaaliya, inaad u dedejisaan adeega dowladda ee barta koontaroosha ka socota, inaad u dedejisaan khudaarta, gaar ahaan inaad xilli hore oo subax ah u yeeshaan xilliyo ay soo istaagto iyo meel gaaraho ay soo istaagto, kabacdina adeega iyo amniga sugistiisa aada u dedejisaan, ka hormarisaan gaadiid kasta oo kala taagan. Saraakiisha ciidamada amniga sugaya, gaar ahaan kuwa baraha koontaroolada mas-uulka ka ah, horena waa ula fadhiisanay, haddana waa la fadhiisan doonaa, waanu ka codsan doonaa ama ka wada hadli doonaa sida ugu suurtagalsan, ugu habboon ee loo caawin karo ganacsatada beeraleyda Soomaaliyeed gaar ahaan.